Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo, hii ni idhaa ya Kulmiye FM 90.9 mkoa wa Kaskazini Mashariki. Tumekita kambi katika shule ya msingi ya Sankuri ambapo kuna michuano baina ya timu ya Derby pamoja na Sun City, ndio watakuwa wakinyimana nguvu. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, tumekita kambi tena tukikurudisha papa hapa kwenye shule msingi ya Sankuri. Tunaona kwamba ni michuano ambayo inagonga vichwa vya habari, michuano ya kufa kuzikana, mechi babu kubwa baina ya timu hii mbili ambazo tunasema ni WFC pamoja na Sun City kama sijakosea. Kwenye upande wa kushoto ni WFC.
Pale naona kama suluhisho imepatikana katikati pale, mpira ina karibu yanzike.
Waa division miyuu waa division seven.
Aha, tunapata mpira kidogo, kuna kizaazaa pale kwa uwanjani pale, refari anasuluhisha mambo.
Yeah, Sankuri.
Aha, mpira unaendelea, anachukuliwa na Idros. Idros anachukuliwa naye hiyo timu ya
Naona Derby United anachukua nje sasa, mpira inapita juu ya mtapapanya, inapita juu ya mtapapanya hilo mpira sasa. Naona mpenzi, Derby United wamekosa hilo bao. Tuone kama Sun City kama wataweza na kufunga ili tufunge virago na kuenda zetu, tumalize ili kabumbu safi ambalo tunakuletea kutoka shule ya msingi ya Sankuri live, ambao mnaweza tupata kutoka Facebook Kulmiye FM @Kulmiye. Saa mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mimi naitwa Oscar ambaye unaweza nipata kwa Facebook Al Hussein bin Yakub. Ukipenda ukitaka kunifuatilia kutoka Facebook unaweza nifuatilia kwa mpira unachukuliwa kwa Sun City wanaipata ile bao na wanachukua uongozi. Sun City wanachukua uongozi sasa. Naona Sun City wameibuka ushindi. Sun City wameibuka ushindi, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, vile nilikuambia hapo awali. Sun City wanatarajiwa kuwa wabingwa wa Sankuri ambao ligi kuu ambayo ilikuwa imedhaminiwa na Westbourne. Sun City wanaibuka ushindi na wako na furaha na wako na furaha teletele hapa. Naona wanasherekea hapa. Sun City wamechukua ile kikombe ambayo limedhaminiwa kwenu na Usbon. Msichana wetu ambaye anaitwa Usbon amedhamini hili kikombe. Naona Sun City wameibuka ushindi pia na
Kumbuka kwamba idhaa ya Kulmiye FM 90.9 mkoa wa Kaskazini Mashariki imekita kambi papa hapa kuweza kuleta matangazo moja kwa moja kutoka shule ya msingi ya Sankuri. Niita Abdul Hafidh Mchina, bila shaka mpenzi mtazamaji, vijana hao wa Sun City waliweza kuinua wao waliweza kuinua taji hili la kikombe la ligi kuu ya msingi ya Sankuri.
Best goalkeeper Yahya, best goalkeeper Yahya, best goalkeeper Yahya, best goalkeeper, best goalkeeper Yahya.
Ya top scorer, ya top scorer, wewe. Ya top scorer. Ya top scorer.
Abdullahi Moy, runners up captain Abdullahi Moy. Runners up. Runners, runners, runners. Anderson, Anderson, Anderson. Anderson, Anderson. Anderson.
Runners second maxaan siinaynaa 5,000 ee wiilka qaaday, haddana waa 10,000 oo Sun City. Winners.
Ya Dabi, ya Dabi. Amir tani.
Laakiin youthka waxaan u jeclahay maxaa waaye, maalin walba maxaa la dhahaa, "You are the future leader," soo maaha? Futureka goormaa la gaaraya? Hadda soo maaha? Futurekeenna maantuu bilowday aniga iniga, soo maaha? Aan isla shaqayno oona dowladdana aan la shaqayno oo hadda taagan. Waqtiga siyaasadda markay imaatana qof walba uu ogaan doonaa wuxuu dhihi doono, soo maaha? Footballka maxaan u raadsaday? Maxaa waaye, dhalinyarada badan maxaa sheegtiin in dhalinyarada badanaa maxaa sheegtiin inay shaqo la'aan jirto? Waan la socdaa. Insha Allah wax unbaa iska hagaagi doono. Dowladdana dad badan ma qori karto shaqa. Wax yar ismaqal ma jira? Wax yar aan ismaqalno, waan yara daalanay, wax yar aan ismaqalno, yara dhegeysta wax yar inigoo raalli aya. Dowladda qof walba horta ma qori karto shaqo, insha Allah, laakiin maxaan ka rajaynaynaa inuu wax isfurfuro oo imaado oo muwaafaqo imaato oon heshiino oo shaqada la create gareeyo for the youth, insha Allah. But aniga inta oo aan tari karo maxaa waaye inaan raadino tayada youthka, wax inay qabsan karaan, ay iyaga isku kalsooni isku qabi karaan. Marka wax badan ani aan nii samayn karo hadda, promisesna ma sii jiro because ani hadda xil ma hayi, laakiin inta tabartayda, inta 5,000 aan hela, aan dhihi lahaa cabaayad ku gado sida gabdhaha kheyrkayga, maxaa nii keenayaa? Saangur football aan ku samaynaynaa, soo maha? Marka ragga markuu tartamo midna waa laga reeyaa, midna wuu reeyaa, soo maaha? Maanta maxaa waaye, Sun City FC inigaa rayseen, wiilasha kale anaga dhan baa rayna. Ru'aad hadda anagoo youth intaan meel isku imaano oon tartar galno oo si nabad aan ku dhammaysano, anaga dhan baa wiinaysa horta. Hadda waa mahadsantihiin sida sharafta la iisoo dhaweyseen. Mar hadda iigu horeysa, aniga reer Garmagaala ahay, gabar reer Faafi baa horta. Dadka iga barta, insha Allah waa nii imaan doonaa, Saangurna kama dheeri. Hal wax besaan rabaa inaan nii sheego. Maxaa jiro waxaa la dhahayaa qabiil iyo qabyaalad. Qabiil Ilaahay muxuu u keenay? Inaan isku aqoonsano, soo maha? Laakiin qabyaaladaa xun. Aniga hashtag aan isticmaalaa oo la dhaho qabyaaladiid. Ma rabi qabiil qabiil in laisku raaco. Maxaan rabaa youthka Garissa County, maxaan rabaa youthka Garissa County iyo youthka NEP provinces inay mid noqdaan. Oo maxaa jira cadow oo bannaanka ka imaanayo? There is no enemy within us. Annaga dhan walaal baan nahay. Qabyaaladda inaan soo koobi karno. Aniga hadda Garmagaalaan ka imaaday, hay dhihina ree Axyamatiida Saangur ma imaan kartid. Waxaas ma soconayso. Maanta maxaa ila socdaa dad oo kala duuduwan meeshaan. Wiil ree Wajeera ila socdo, wiilkan walaalkay muxuu ka imaaday Dhadhaab, gabar maxaa ka imaatay Sarifaa socoto, gabar oo maxaan rabaa youthka inaan walaalo noqono oo isjeclaano. Marka next time, next time, thank you, thank you. Next time aan Lagdheera u socdo, soo ima raacaysiino? Haddaan aadi rabno Ijaarana, footballka ha noqdo wax oo liskaga shaqo ma haysiino. Maxaa la dhahay, badarkaa cunto bodboodkiisaa la iska rabaa. Haddaa inta cunto iska jeexato, maxaa noqonaysaa? 200 kilos, soo maha? Aan ku dhammaystirno fieldka, maxaa ka qabtiin? Marka next time aan nii yeero, aan nii dhaho Lagdheera aan kasoo dheelaynaa, Saanguri Lagdheera aan isla dheeli, qabyaaladda aan ku ekaysiina inta.
Walaashiin Udgoon sida wanaagsan, quruxda badan ee idinkugu soo listay inaad ugu hambaysaan idinka rajaynaya.
Midda labaadaa waxay tahay arrinta ku aadan chairmanka caqabadaha uu sheegay oo aadka ugu saabsan tahay oo ugu horeyso shaqo la'aanta dhallinyarada. Arrintan waan ka xumahay, waxaana idiin sheegayaa dowlad walboo jirta waxay wax ku tahay waa mujtamaceeda, khaasatanba dhallinyaraha u badnaateen. Dhallinyarada waxay yihiin 75% mujtamac walboo dhisan iyo bulsho walboo dhisan. Soo saas maan? Waxaan idin leeyahay inaad dowladdiinna aad la shaqaysaan. Haddaad maanta adiga aad waxba ka waysay, ma wada deeqi karto dowladda qof walbo, balse waxaan idiin sheegayaa inaad la shaqaysaan, waayo haddaa idinka ka soo horjoogsataan waxay noqonaysaa inaad lugaha qabateen. Waxaan meeshaan oga mahad celinayaa barasaabka Gaarisa County, anigoo maanta marti ku ah Gaariso, oo waxaan saas u leeyahaana waxaa waaye aniga siyaasaddayda waxay tahay Wajeer, laakiin Northeastern markii la dhahay gobolka Waqooyi Bari, runtii waxaan is leeyahay waa governorka kilix oo lagu dayan karo.